Iyadoo lagu guda jiro ololaha lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada 26-ka Juun oo ay weheliyaan shirkado iyagu ka qayb qaadanayay iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada 26-ka Juun oo ugu horeeya gudoomiyaha degmadu iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ka qayb qaadanayay ololahani.
Waa maalin aynu ku nadiifinayno xaafadeennii, caasimadeennii Hargeysa, magaaladeennii Hargeysa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay noo suurtogeliyey inaynu saaka isku nimaadno goobta iyada ah oo aynu ka qabanno wixii aynu ka qaban karayno. Haddii Ilaahay idmo, waynu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda degmada 26-ka Juun oo aad iyo aad nogala soo qayb gashay si milge iyo maamuusba leh. Sidii aanu annaguna nidhi noogala soo qayb gala iyo si ka fiicanba inay nogala soo qayb qaateen, nogala soo qayb galeen. Waxaan iyagana marnaba la ilaabi doonin ururada qoladii khudraleyda, muusleyda, caanaleyda dhammaantood. Waxaa kale oo iyaguna dhabarkayga taagan shirkadda Baxnaano, shirkaddii Dahabshiil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa sida qiimaha iyo qaayaha le uga qayb qaateen.
Ururada bulshada kala duwan saad arkaysaan, runtii waxaanu aad iyo aad uga howlgalnay qaybihii noo harsanaa maalmihii hore ee wixii noo harsanaa. Iminkana hawsha way socotaa, ilaa caawa waanu shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Runtii waan inoo farxad. Anugu tii hore waxaan ka qayb galay degmada Koodbuur, maadaama mas-uul qaran ahay. Mar walba, bil walbana waxaan ku jeclahay inaan degmooyinka Hargeysa inaan ka wada qayb galo. Maantana waxaan arkaa hawl fiican baa socota, marka inaynu iswada kaashanno. Waxani waa dalkeennii iyo magaaladeennii.
Dhammaan halkan goobtan aan kusoo wada dhannay 5:30 subaxnimaanu nimi. Waxaan u soo bannaan baxnay inaannu nadiifinno degmadayada oo ka shaqayno ayaan u soo bannaan baxnay.
Taasi ayaannu ka qayb qaadanaynaa annagoo ah shirkadda Baxnaano Trading Company. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maayarka caasimadda, duqa caasimadda. U soo baxa ololaha lagu ballan qaaday. Qof walowba, qofkii caagad meel ka qaadaaba waxbay u taraysaa waddankeena ay u taraysaa.
Ololihii wadna, ololuhuna aad iyo aad uu noogu socdo. Aguna aanu maamul aanu nahay guddidii xaafadda iyo maamulkii dowladda hoose la shaqeynaya intuba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Hawshuna aad bay u socotaa, aad baanad u mahadsantihi.